Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa weli si habsamile uga soconaya xarunta dhexe ee warbaahintu ay ku leedahay magaalada Boosaaso, waxaana tartankan oo soo socday muddo dhowr iyo toban sano ah ka qaybgelayay sanadkan degmooyin badan. Waryaheenna Cabdiqani Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa weli ka soconaya xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana habeenkii xalaha ku tartamay xaafadaha kale ah Hodan Garowe iyo Bilan Sheerbi, halka qeybta labaadna ay ku kala tartameen xaafadaha kale ah Wadajir Garowe iyo 1da Ogosto Garowe. Gudoomiyaha tartanka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, Abshir Cadami, ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartamayaasha.
Caawa kulankii hore wuxuu dhex maray xaafadda Hodan ee degmada Garowe iyo xaafadda Bilan ee degmada Sheerbi. Sida caadadu ahayd, xaafad walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Hodan Garowe lixdeeda su-aalood saddex way ka jawaabtay, saddexna way hareer martay. Halkaa waxay ku muteysatay lix dhibcood. Halka xaafadda Bilan ee degmada Sheerbi lixdeedii su-aalood ay afar ka mida ka jawaabtay iyo halka faa'iideysiya, labana ay hareer martay ee xaq u lahayd in oo la weydiiyey, iyaduna waxay muteysatay ama halkaa ku heshay sagaal dhibcood. Caawana kulankii hore waxay guushu raacday xaafadda Bilan ee degmada Sheerbi. Caawa kulankii dambe wuxuu dhex maray laba xaafadood oo kasoo wada jeeda caasimadda. Xaafadda hore waxay ahayd Wadajir Garowe, xaafadda kalena waa Kowda Agost Garowe. Sida caadadu ahayd, xaafad walba waxay isku dayday inay lixdeedii su-aalood ay xaqa u lahayd ka jawaabto. Wadajir Garowe lixdeedii su-aalood laba ka mida way hareer martay, afarna way ka jawaabtay. Halkaa waxay ku muteysatay sideed dhibcood. Halka xaafadda 1da Agost lixdeedii su-aalood saddexna ay ka jawaabtay, saddexna ay hareer martay iyo halka faa'iideysiya, iyaduna toddoba heshay. Kulankii dambena caawa guushu waxay raacday xaafadda Wadajir ee caasimadda Garowe.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.